Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso.
Baraha muhimka ah ee ciidanka, meelaha uu kala degayo, meelaha wixii loo baahdo suusan adoo iyo hogaamada operatiivada howlgelinta tababar.
Waan isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana waktigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, waktigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad.
Soo martay, qaarna ay gaareen ba heer istaraatiiji ah, ay kullaha istaraatiijiga qaar ka soo baxeen tababarka uu marahayay. Waxyaabaha maanta ito noogu sii daran oo
Adoo wax walba haysta